Ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed intaana daawanaysa, intaan arkaysa, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Waxaa nafteyda iyo xukuumadda Soomaaliya, madaxweynaha, madaxda qaranka, madaxweynuhu ugu horreeya, ra'iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo dhammaan xukuumadda iyo shacabka Soomaaliyeed, nafteyda iyo dhammaan ahaladii sida gaarka ay uga baxeen dadkii nooga shahiiday 29-kii Oktoobar 2022 oo shalay aheeday isgoyska Zobo, aan uga tacsiyaheeda nafteyda iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay inta dhimatay Allah u naxariisto, Janatu Firdows Allah ku marti qaado, kuwii inta naga dhaawacantayna Allah noo caafiyo, inta ku hanti beeshana bedel khayr Allah siiyo. Dhibaatadan kuwii soo abaabulay iyo kuwii geystane, kuwii maartay, waxaan leenahay ayukane cadaaladda Ilaahay ayna dhaafayne, Ilaahay ha ka amaal mariyo ayaanu leenahay. Dadka Soomaaliyeedna ugu horreyn, intaana baltaada ka jawaabin, waxaan baaq u jeedinayaa inay si oo deg deg ah dadka walaalaha ee muslimiinta ah isu caawiyaan, isu garab istaagaan sida caadada u ahaa jirtay. Waa aad iyo aad waxa looga xumaado in 2017, 14-kii Oktoobar dacdadii dhacday, maanta 22 Oktoobar 29-keedii haddana ayna ku soo laabato, intuu dhexaysana ayna qarxadaas ayna istaagin. Dadka Soomaaliyeed waxaa moodaa inay wala daqiiqad iskaga kici karaan aynan u fikirin. Marka waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed, waa u jeediin cadowgan dad diinta ku soo duulay, dadka ku soo duulay, ummadda Soomaaliyeed baabi'inaya, cidow reeba ayna jirin, ardadii, haweenkii, caruurtii dhammaynaya. Kuwaasi ma ahay maalin weliba in kaba naga mida la laayo ee aan baroordiiq isugu nimaadee. Waxaanu leenahay cadowga ha loo midoobo, dowladda ha la garab istaago, dalkana ha laga saaro, dadka dhibaatada nooga gaartana ha loo gurmado. Waxaan su-aashaadii haddaan usoo laabto oo eheeday in barbar dhig aan ku samayno, waxaad moodaa inay ka koobiyeeyeen, qorshe ay u sameeyeen marka meesha ugu zaxmada badanne, ugu dadka badanne, maadaama ay cadow dalkay dadkii diinta ay yihiin dadkan inay diyaarsadeen, ay ku fikireen inay baabi'iyaan. Marka tii Octoobar 2017 Octoobar oo dad badan oo Soomaaliyeed ay ku le'day, tii oo kale ayay rabeen, isku nuucayay aheeda sida muuqata. Intii Allah ugu talagalay, intii Ilaahay qadaray in ku baxda ayaa nooga baxday. Waxaan leenahay jannatu shuhadadeyna Jannatu Firdaws Allah ka waraabiyo. Dadka Soomaaliyeedne shalay waxay garab istaageen dadkii dhibaatada ku dhacday. Waxay u garab istaageen runtii si aan qiiro leh. Wax xusiisdhaa guddiga ka mid ahaa, weliba madaxa fulintaan ahaa guddi hoosaadka, 4,400,000 iyo lacag dheeraad ah ayay dadka Soomaaliyeed ay bixiyeen.
Waay, waa usoo laaban doonaa arrinta gurmadka, waay, laakiin calaamadaha aad is leedahay way isaga yihiin haddii aad
Waxay iskaga eg yihiin horta ko qaraxa nuuca oo ahaa mid aad kiimika badan iyo dhibaato badan, macnaha mid loogu talagalay damaara dadka lagu baabi'iyo, way iskaga egyihiin. In lagu soo beegay isla Octobarti oo aad mooddo inay ku saacsanayaanne waa iskaga egyihiin. In dad badan lagu laayane oo loogu talagalane waa iskaga egyihiin.
Waay, dad badan ayaa dhaliilaya sida dowladdu ay uga falcelisay weerarkaasi shalay dhacay gelinkii dambe. Maxay kula muuqataa adiga xaaladdan sida looga jawaabay dowladduna ay u wajahay?
Waxay ku xiran tahay horta dadku wuxuu sidoo dadaalka dowladdu way dadaaleysaa, laakiin waxaan leeyahay qofba sibay u aragtahay. Shalay dadka Soomaaliyeed waxaa baraarujiyey guddoomiyihii gobolka Banaadir ee xilligaa jooga, Mudane Taabit, ee goobtii tegey, ee asigoo ooyaaya ee dhiig miiraaya ummadda Soomaaliyeed kulligood baaq u jeediyey, xukuumadda u jeediyey maadaama duq magaalada u ahaa, shacabka u jeediyey. Isla markii dhallinyaradii Badbaado Qaran aa goobtii ku soo xoomeen, dhalinyaro mutadawiciin ah ee dadkii qaadaaya, ee dhaawaci qaadaaya, ee meydadkii isu raadinaya. Waxaa la sameeyey xiriir deg deg ah oo taleefano free ah la sameeyey, dadka dadku ka maqan yahay ay soo wacayaan. Madaxweynihii markaasaa tegey, ra-iisul wasaarihaa tegey, dhiigay bixiyeen, goobtay fadhiisteen, yaa dad ka maqan yihin dhahayn. Taasi waxay keentay dareen weyn oo shacabka Soomaaliyeed kulli ay qaadeen. Waa midda aan isleeyahay waxay u baahan tahay in dareen nuucaas oo kale ama ka weyn loo qaado. Isla markiina guddi heer wasiir la magacaabay dowladdu, maadaama ay howlo badan u yaaliin, waxaa la yidhi guddi oo ururada bulshada rayidka culammadu ay hogaaminayaan iyo ganacsatada ayaa la magacaabay. Allahu naxariistee Mudane Cabdullahi Maxamed Sharwac oo aan guddoomiye u dooranay, Janatu Firdaws Allah ka waraabiyo, oo runtii nin qaali ahaa nagu ahaa. Marka waxaad moodaa Dareenkii maalintaas la qaadana lagama faa'iidaysano, shacabka kulli ay kaceen maalintaas. Hadda la dhaqaaqi lahaa, Shabaab beriga iskama warsadane, horumar aan iska warsan lahaynay. Marka dowladda waxaan aaminsanahay waa dadaale, laakiin dadaalka waxaa ka dhiman in kow horta xogtii in la helo dadka waxa ku dhintay, dadka ku dhaawacmay. Tirakoob aan hayn anaga, inta dhimatay tirakoob aan ka helnay, inta dhaawactay tirakoob aan ka helnay, inta hantida ka burburta tirakoob aan ka helnay.
Waqti idinku qaadatay laakiin.
Ya, waxay nagu qaadatay runtii, waxaan saldhig noogu ahaa, bis noogu ahaa dhalinyaradii Badbaado Qaran oo dadkii halow hebela iga maqan, walaa kee maqan, kulli qofkii la diiwaan gelinayo xaafadiiskii. Kadibna waxaan helnay inaan raadino dadkii dhibaatada ay soo gaartay. Macnaa jidka waa la wada maraya, Soomaaliya oo dhammaa laga yimid, meel cid kastoo aynay dhibaato ku gaarin ma jirin ay dadku yimaadaan. Abaabulkii isku dubxir xoog badanaa la sameeyey.
In looga fiicnaa.
Marka waxaan leeyahay abaabulka saas la sameeyey mid ka fiican hadda hala sameyn leh. Waa laga fiicnaa dhihi maa, waxaan leeyahay sidii shalay abaabulka loo sameeyey mid kasi, maadaama kii khibrad loo leeyahay, hal ka sii weyn hala sameyn leh.
Sideed u maarayseen hawsha adinka ee gurmadka ee markaa ladin xil saaray?
Waxaan u maraynay, kow waxaan helnay, waxaan dhahnay dadka Soomaaliyeed horta dowladdu xilligaa jirtay $1 milyan ay ku deeqday oo degdega. Dowladda aan walaalahana ee Jabuutina 1 milyan ay ku deeqday. Dadka Soomaaliyeed, maamul goboleedka Puntland 500,000 oo ku deeqay. Dadka Soomaaliyeed ee ganacsatada gudaha iyo dibadda ya Allah wax intay siiyeen si degdega idoon laba weydiin lacagta ay soo shubeen. Saas daraaddeed waxaanu dhahnay, waxaan anugu abaarnay saddex qayb: agoonti, dhaawacii gudaha iyo dibadda, iyo waxaan abaarnay dadka waalidka ah ee dadku ka baaba'ay.
Waay, arrinta dhaawacyada aan ku hormarno, iyadoo maadaama hadda aad og tahay dhibka ugu weyn inuu dadka dhaawac ka taagan yahay oo daryeelkoodii maarata culayska ugu weyn ka taagan yahay. Hay.
Dhaawac waxaanu leenahay laba qayb in loo qaado: wixii dalka ku daaweysmane in gurmad loo fidiyo oo dadka Soomaaliyeed dhammaantood oo xukuumaddu ay abaabusho in dadkaasi waxay u baahan yihiin, hadday dhiig u baahan yihiin, hadday daawo u baahan yihiin, haddii ay u baahan yihiin in qoysaskooda laga warqabo, in xukuumaddu ay u istaagto. Wixii banaanka u baahanay in dowladaha saaxiibada aan nahay, sida dowladda Turkiga, Qatar, Imaaraadka, dowladda Sacuudiga, dowladaha diriska ah, dowladda Jabuuti oon walaalaha aan nahay, dadkii shalay soo gurmaday in baaq degdega loo diro, islamarkaana arrintaasi gacan aamin ay gasho. Dowladdana waxaan leeyahay waxa ka dhiman kulleytii way ku fikirayaan umalaynaya hadda iyada howlo badana u yaale dadku in ay arrintaani mas'uuliyad dhaba inay qaataan oo dadkii Soomaaliyeed ay abaabulaan, ay ganacsatada abaabulaan, culummada abaabulaan, aqoonyahanka abaabulaan, islamarkaana layskaashado. Dadka Soomaaliyeed waxaan leenahay maanta maba ahayn, waa waajib diiniya, watacaawanuu calaa biri, xilligii laysu kaalmay lahaa. Waa maanaa waxa waaye dadka muslimiinta ah, man asbaxa walam yahtama biamri muslimiina falaysa minhum, nabigu alayh salatu wasalaam. Walaalkaa wuxuu ku sugan yahay maanta waxaa nugu waajiba kulligeynaa inaan agoonta oo Zoobe dhibaatada hadda tuu ka dhacday dadka inaan dhibaatada la qaybsanaa waajib waaye.
Waay, 5 sano kadib ayaa dhacdo tii aad ka dhacday isgoyska Soobe. Marka khasaaraha la eego aan gaarsiisnayn, laakiin uu yaro dhow ayaa dhacday oo dadka 100-ka ka badan ay ku dhinteen. Waad ogtahoo goobtaas waa meel aad u saxmad badan, magaaladana waxay leedahay bara control oo kala duwan. Maxaa fuudayaad is leedahay in qaraxyada noocaana ay ka dhacaan meelaha ay dadku ku badan yihiin, iyadoo oo ciidamada dowladdu ay joogaan bara control oo loogu talagalay in amniga laga ilaaliyo?
Horta jawadaas waxay ku fiicnaan leh, su-aashaas waxaa xaq u leh in la weydiiyo hay'ada amniga, laakiin aniga ka laakiin ka culamahaan waxaan u dareensannahay in dadaalka uu weli yar yahay. Dadka Soomaaliyeed shalay markii Zoobe dhibaatadu ay ka dhacday 2017-dii dareenkay qaadeen aan laga faa'iidaysan dhinac kasta. Maalintaas waxaan ku talinay in la sameeyo xarun oo bangi dhiiga in la sameeyo oo xaaladda degdega looga jawaabo. In waxaan samaynay oo isbitaalada anugu aan geynay, dhowr isbitaal aan geynay, ambalaasyo oo dadkii laakiin aan kasoo qaadnay aan geynay, qalaba isbitaalada qaar goor geynay, ceelal markaa kor ka qornay, dadka dhibaatadu gaartay xogay waxaan samaynay maarata ciwad celin waxyaaba aan u samaynay. Waxaa loo baahay marka way yareed xilligaa siyaasadda jirtay, macnaa ma saamaxaynin in oo barnaamijkaas way soo koobtay, laakiin waa in maanta isma weydiineen haddii maalintaas loo qumi lahaa dalka in laga saaro Shabaab, dhibaatadana way jiraysaa. Haddaan Shabaab oo nimankaa khawaarijta oo dalka iyo diinta dadka ku soo duulay aan dadka Soomaaliyeed ayna u midoobin, kuwa dhacagta bixinaya ee siinayana waxaan u leenahay Waxa hadda Zoba 1 ka dhacay, Zoba 2 ka dhacay, wixii 2009-kii Beledweyne ka dhacay, wixii maaragtay haykaha saamaha ka dhacay, wixii ka dhacay maaragtay dhammaan dalka Soomaaliya oo dhan, waxyaabihii ka dhaco aan isla wada garanayno, dad nuucyada ay ahaayeen. Isla waxay la yaab lahaa oo la mataan ahaa 2010-kii iyo afartii, 2010-kii toddobadii, 14-kii Octoobar, isla 20-kii 8 Octoobar Hotel Maido ayay galeen cadowgu, dad badanaa ku baaba'ay. Marka waxaanu leenahay in arrintan hadda wixii ka dhacayay Hotel Xayaat, wixii ka dhacayay Beledweyne ka dhacayay, waa in dadka Soomaaliyeed aysan weli dareeminba cadowga haysta nuuciisa. Cadowgaanu waa cadow aan kala reebayn. Cadowgaan waa cadow diinta kusoo duulay, dalka kusoo duulay, dadka kusoo duulay. Waajib ay tahay kulli dhalinyarada Soomaaliya kulligood inay qoraga qaataan, dowladda garab istaagaan, ganacsatadu inay lacagtooda bixiyaan, dowladda ay garab istaagaan, aqoonyahanka Soomaaliyeed inuu keeno qorshe uu keeno, culamada Soomaaliyeed inay fadwoodaan kuwan dalka in laga saaro.
Waay, dhacdadii shalay kadib maxay tahay is leedahay tillaabooyinka loo baahan yahay in la qaado haddii ay tahay dowladda iyo shacabka?
Dowladda waa midda madaxweynuhu uu ku baaqay in dalka laga saaro, wax kala maya. Waa in dalka laga saaro, waa inuu dhahno xilli way jiri jireen khawaarij baa jiri jirtay. Dowladda waajibkeeda koowaad, labaad, saddexaad waxaa waayey inay la dagaashay nimankan. Shacabkana waajibkooda
Waa socdaa.
Waa socdaan.
Si loo yareeyo dhacdooyinka
Waa socdaan, laakiin waxaad moodaa inuu meelo ka socdo. Dalka kulligiis meesha uga sugan yihiin waa in lagu qaado, waa in magaalada Muqdisho dhexdeeda waa in la safeeyo. Dadka shacabkana waa inay dowladda garab istaagaan. Adiga ma dareemi kartaa garaxan garaashaa lagu sameeyey dhexdiis haddii doonto baabuuraa sida cirka kama imaan, dadaa wada dacadki caawa. Shacabki waa inay arkaan, shacabku, dowladda waa inay arkaan, waa inaan balaadan la qarsan.
Way, aad ayuu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Sheekh Cabdulqaadir Sheekh Maxamed Sheekh Abuukar Somow, afhayeenka golaha guud ee culimmada Soomaaliyeed, oo barnaamijka dabagalka wararka igala qaybgelayay. Aad waa mahadsantahay, Sheekh Cabdulqaadir.
Shukran, adiga mudan.